Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhayo. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a: gebi ahaanba waxaa soo gabagaboobay tirintii codbixintii taarikh 13 ka dhacday Somaliland, iyadoo gebi ahaanba lagu kala adkaaday doorashadii ka dhacday Somaliland. Shacabka Somaliland aad mooday gebi ahaanba inay u heliyeen isbeddel. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay inay soo gabagowday, hase yeeshee weli hogaaminayo xisbiga Wadani, lana filayo in lagu dhawaaqo doorashada madaxtinimada ee Somaliland taarikh 21. Madaxweynuhuna uu noqonaya Cabdiraxmaan Cire, inkastoo xisbiga Wadani, inkastoo xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ay weli diidan yihiin qaabka uu wax ku socdo iyo gebi ahaanba codbixintii oo soo gabagabowday, caddaatayna inuu xisbiga Wadani aqlabiyadda ku guulaystay doorashadii ka dhacday taarikh 13 Somaliland. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa u hambaliyeysay guud ahaan shacabka Somaliland, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ay tiri doorasho ku-dayasho mudan ayaa ka dhacday Somaliland oo dimuqraadiya, gebi ahaan faragelin ka madax banaana, iyagoo ugu hambaliyay shacabka Somaliland hogaamiyahooda ay doorteen. Sidoo kale xiisada colaadeed ayaa ka taagan xadka u dhexeeya dalalka Sudan iyo Itoobiya, iyadoo halkaasi la arkayo dabaabaadka hubka aadka u culus ee labada dal ay isku daabulayaan, iyadoo laga baqayo saacad kasta halkaasi inay xabaddu ka dhacdo, maadaama ay dowladda Suudaan ay ku sheegtay Etoobiya inay ku xadgudubtay madax banaanida dalkaasi Suudaan. Khilaafka labada dal ayaana cirirka isku shareeray, iyadoo ay xogagu ay gebi ahaanna kala qaateen safaaradahoodii, hanjabaado culusna ay hawada soo mariyeen. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya khatar weyn oo kaga imanaysa deegaanka Oromiya, iyadoo ay ciidamada Oromadu ay isku ballaadhiyeen deegaano horleh oo dhaca xuduudka gobolada Faafan, City iyo deegaano kaleete oo dhanka iyo gobolka Erar ee dhanka degmada Mayu Muruqa. Xaaladda deegaanada Oromada iyo Soomaalida ayaa maalmihii u dambeysay aada usii xumaanaysay. Maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka khilaafkoodii ayaa meel xasaasiya maraya, iyadoo Jubbaland ay ka dhowr sugayso dhawaaqa kasoo yeedhi doona guddigii dhexdhexaadinta ee dowladda Kenya ay u dirtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa kala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Waxaan toos u tegaynaa magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Gebi ahaanba waxaa soo gabagabooday maaragtay tirintii codadkii la dhiibtay taarikh 13 bishan aynu ku guda jirro, iyo isjiijiid badan iyo culays badan ay la kulmayeen guddiga doorashooyinka ayaad mooda inuu hadda dhan u dhacay. Welina natiijada waxaa ku horeeya iyo maaragtay gebi ahaanba sida loo kala horeeyay xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cira ayay dadku si weyn ugu hambalyanayaan, inkastoon Muuse una weli ka garaamin in doorashadii laga reeyey, bahashana weli miiska ay saaran tahay, lagana dhowrsoy guddiga doorashooyinku madaxweynaha ay ku dhawaaqaan, maadaama wax dambe oo dib loogu laabto ama la dhaho sanduuq baa gadaal ka yimid oo maarata Muuse watay ayna dhici karin. Bal xaggee wax maraya hadda? U sheeg bal shacabka.
Sida waa mahadsan tahay. Horta doorashooyinka Somaliland waa lagu kala baxay, xisaabaadkii iyo codbixintiina way soo dhamaatay. Keliya waxaa dhiman ku dhawaaqitaankii, maadaama guddigu ay qabsadeen 7 beri oo 21-ka bisha ay tahay maalinta ugu dambeysa ku dhawaaqi doonaan. Laakiin waxay leeyihiin guddiga qayb kamid ah ay waxay leeyihin hadda aan ku dhawaaqno, maadaama aan tirintii aan dhameynay. Marka waxay leeyihin maya, aan xaqiijino, sababto complain ayaa bilowday. Somaliland madaxweynaheedii hore ee Muuse Biixi Cabdi wuxuu bilaabay in markaasi uu leeyahay war horta aan halii xaqiijiyo, ma yeelayo in ma codadka sidaas ay ku dhamaadeen. Cabasho ayaa timid. Marka cabasho markay timaado, ku dhawaaqada dib ayay u dhacaysaa, sababto laguma dhawaaqi karo. Marka wuxuu codsanayaa in la xaqiijiyo gobol walba codka uu ka helay in laga xaqiijiyo oo guddi u dirsado oo baaritaan ku sameeyo oo dabagal lagu sameeyo. Marka Muuse wuxuu ka shakisan yahay in qaabka wax u dhaceen, fudeydka looga raayay iyo Cabdiraxmaan Cire sida fudud oo markaas uu guuleystay ayuu diidan yahay. Marka Muuse Biixi ma qanacsana. Waxaa leeyahay marka ilaa uu ka qanco odayga hala qanciyo, baaritaanada ha lagu laabto, goboladii si fiican haloo codadka haloo tiriyo. Mar kale ayaa dib lagu laabanaya codayntii in la tiriyo. Hadda waa lasoo dhameeyey, laakiin dib ayaa lagu laaban doonaa. Waxay qaadan doontaa maalin iyo habeen ama 2 maalmood oo kale.
Oo sanduuqyada dib loo tirinay, haddana waa Muuse si loo qanciyo loogu hordaadinaya waraaqaha tirsan laleeyahay.
Aad iyo aad isaga complain soo jeediyey oo wuxuu leeyahay aniga ma qanacsani, mana dhici karto qaabkan fudud in aniga laga tegay oo 39% aan haysto, Cabdiraxmaan Cirana 64% oo haysto, suuragal ma ah.
Marka wuxuu leeyahay halii baaro, halii xaqiijiyo, sanaadiiq maa dhuntay, ma waxbaa qaldamay, sidee wax u jiraan, baaritaankii ha lagu laabto. Marka guddi kale oo soo magacaabay, guddigaas kalaa baaritaanka samayn doono, xaqiijin doono, una sheegi doono Muuse Biixi in laga guulaystay.
Ma guddi uu asagu ku qanacsan yahay iyo tiriya leeyahay kuwii tirintii hore uga gudbayaa?
Kuwii tirinta asaga u qaabilsanaayo aamini waayey. Hadda marka wuxuu leeyahay kuwo kalaan soo dirsanaya, ha ii xaqiijiyaano in aniga laga guulaystay, codadkani dib ha loo tiriyo. Hadda dib u tirintii codadka ayaa bilaabatay, oo waxay noqonaysaa marka ilaa iyo Sabdiga iyo Axadda in markaasi caddeemo lasii kala helo oo tirinta haddana dib loogu laabto, go-aan rasmina la gaaro, ama in guddiga doorashooyinka yidhahdaan Muuse warkiisa ma rabna, doorashada aan ku dhawaaqno.
Oo iyagu ay go-aanka sharciyadda gacanta ku qaataan.
Go-aanka sharciyadda ay ku qaataan. Labadaas arrin ayay hadda taagan tahay. Marka qaarkood tirinta way bilaabeen, qaarna waxay leeyihin warniyo tirintan hadda kusoo rafaadna, 2 maalin 2 habeen aan soo jeednay, haddana 2 maalin 2 habeen kale hanoogu darinine, aan baasha isaga dhawaaqno. Marka cabashadaas iyo Muuse Biixi cabashadiisa loo joojiyey mogi, baasha lagu dhawaaqi lahaa. Cabdiraxmaan Cirro waa guulaystay, baashaas meel cidla lagu kala baxay.
Goriow, intee leeg baa lagu kala horeeya? Dad baa waxay leeyihiin Muuse Biixi Cabdi aad buu u hooseeyey, laakiin hadda wuu soo kacay oo 90% buu soo gaadhay, 20 baa laga horeeyaaba baa laleeyahay, horena dee 60 baa isku ogeen. Muuse xaggee ka helay codadka intaa leege?
Muuse waa run, meelo ay kasoo kacay oo 34% haystay, haddana 39% uu soo gaaray. Marka waxaad dareemaysaa in saacada soo socdaba 40, 40% ay noqon doonto. Ninka kale Cabdiraxmaan Cirrona 64% ayuu marayaa weli, oo wax saas usoo kordhay asaga ma jiraan. Marka waxaa leeyahay Muuse tuulooyin yar yar ayuu cod kasoo helay, waana sababto hadda usoo yaro kacay. Marka iskuma dhowo, xitaa haddii hadda lasoo gabagabeeyo sidaas lagu dhawaaqo, waa wax badana laga horeeyaa, 24% oo wax aada u badan waayo. Sababto hadda waa aragtay Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka markii la tartamayo waxaa lagu kala horeeyaa, maxaa la dhahay, 53% iyo 48%. Waa aad dareemi kartaa codadka lagu kala horeeya aada u yaryihiin, waa 4% keliya lagu kala horeeya ama 5%. Hadda inta waxaa ku dareemi kartaa 24% wax badan waay. Marka uma dhowo inuu markaas odaga cariiriyo. Cabdiraxmaan Cirrona waxaa leeyahy waa madaxweynaha markaasi Somaliland oo muran aanu ku jirin. Ciddii markaasi complain qabtana dee waa guddiga
Cidii cabasho maxkamad ma laga yaaba Muuse inuu maxkamadda aado?
Maxkamadda hadduu aado xataa ma suuragelay, sababtoo waa waxaan wax loo jeedo waay. Doorasho xor xalaal ina dhacday waa la wada aaminsan yahay, shacabka reer Somaliland aaminsan. Dhalinyaradii taageersaneed Kulmiya ayaa soo taagan baraha bulshada dhahayo xalaal caleyk, waa nagala raayay, ninka rag waa guulaysta, waana la guurdareystaa.
Dad baa waxay leeyihiin Muuse wuxuu dhihi doonaa ma aqbalayo natiijadan, waa in doorashadii dib loogu noqdo oo dib mar kale ay shacabku u dareeraan doorasho.
Taas jirto. Marka hore laga ansixiyey in doorashada la aqbalo. Saddexdooda waxaa la yidhi doorashada ma aqbalaysaan haddii lagu dhawaaq? Haa ay yidhaahdeen. Marka cabasho yar yara iyo waxyaaba yar oo complaina waa la yeeli doonaa, waana la sixi doonaa, laakiin lagama yeeli doono in dib codeynta mar kale loo bilaabo oo qarash kale la bilaabo oo gud doorasho lacag lagu bixiyo. Waxaas ma suuragelayso. Muuse Biixina ma awoodo, dhaqaalaas ma bixin karo. Marka doorasho dib loogu laabanayo ma jirto. Cabdiraxmaan Cirro waa madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixina waa madaxweynaha hore ee Somaliland.
Sidoo kale hambalyo weyn ayaa ka timid baa la yidhi qurba joogta Somaliland ee Maraykan ku sugan.
Ha, aad iyo aad. Waxaa kamid a Mustafa Martin oo hambalyeynaya, oo markaasi asaga ah nin ganacsado oo caan ah, oo markaas waa ninka 30-ka sano aan dukanin aana soomin. Waa ninka Ninka ku faani jira Mustafa Martin waa nin ganacsado Maraykanka laga yaqaano.
Muxuu yahay ninkaasi? Ma Soomaali ba?
Waa Soomaali reer Somaliland ah. Waa ninka hadda kahor Muuse Biixi uu ku xiray magaalada Hargeysa isagoo markaas ku sugan. Marka waa ninkii markaasi dhib badan dareemay oo Waa nin $45,000 koba ah wato.
Oo nin muslim maahaba? Muslim ah laakiin sooma?
Damay, hadda wuu muslimo oo xajkoo tego, hadda wade oo toobad keenay.
Hadda uu soo islaamay.
Ha, laakiin wuxuu yidhi 20 sano aniga sujuud ma dhigino, yiri soonna haba sheegin oo dhahay. Marka ninkaas dhaqaalo Xisbiga Wadani waa hambaliyey.
Ninkaas u hambaliyay xisbiga Wadani. Gaal iyo gaal way ka weytaagsan Wadani, hay.
Marka odaga waxaa waye meelo badan lagu soo hambaliyey. Marka dowladda Itoobiyana si dadban ay u hambalyeynaysa shacabka Somaliland.
Dowladda Etoobiya waxaa hadlay baa layidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. Waxa uu sheegay inay Somaliland ka dhacday doorasho dimuqraadi ah oo ku dayasho mudan. Etoobiya sidaan ogsoonahay ma aha dal ay doorasho ka dhacdo, oo waa dal xisbiga hayuun si u haysta ee u dagaalamay maalin dambe ama la inqilaabo ama isagu ka cararo, xabadda ku dhacaysa uu ka cararo. Lakin dal ma aha doorasho lagula kala wareegay xil. Waa dal qoloba qabiilka maalin qabsadaba ilaa xoog looga saaro, 30 sano hadday doonta qaatay uu ku amar taagleeyo. Ma laga yaabaa Etoobiya inay Somaliland wax kaga dayato?
Kuma daysan karta Etoobiya, sababta waxay tahay dee Etoobiya waa meeqa qowmiyadeed? 40 qowmiyadeed oo kala duwan waay. Nin walba goonidiisa u socdaa.
Nin walba isagaas dowladda.
Nin walba asagaasu dowladda, nin walba meelaa u xiran. Marka Etoobiya kuma daysan karto Somalilandaas yarta ah. Waxay sameyn ma samayn karaan, sababtoo ah waa la kala cararaya, waa la isdilaya, laisma aaminsano, qabiilba qabiil oo ka cararaya. Marka waa 120 milyan oo jahwareersan waayo, uma awoodaan sidii Somaliland ay samaysay.
May doorasho kama dhici kartaa le midaysan oo hal doorasho ah?
Ma suuragelayso, ma suuragelayso doorasho qof coda shacabka reer Etoobiya inta u dareeraan si xalaal Habarteeda ka taa ma dhici karto.
hal hogaamiye ku doortaan.
Har iyo habeen ay iscunayaan, sanduuqaday boobayaan, waa isbaaranayaan, waa isdilayaan, waa isdhacayaan, waa isduqeynayaan. Marka waxaa waye waa wadan qariban waa Etoobiya, mana suuragelayso inay Somaliland oo kale sameeyaan.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland khilaafkooda wuu sii jiitamaya. Waxaad moodaa Axmed Madoobena Doorashadiisii uu qabsanayay inuu dib u dhac weyn ku yimid, iyadoo labada qolob aad moodinay si weyn u ixtiraamayaan guddigii dhexdhexaadinta ee ka socday dalka Kenya. Marka dhexdhexaadintii Jubbaland iyo dowladda xaggee wax marayaan?
Horta wadahadalladu way socdaan, inkastoo dee guul 100% aan laga gaarin, haddana waxaa la sheegay in guddigu ay dadaaleen, Axmedoobena ay ka baajiyeen arrimihii uu watay, dowladda federaalk Soomaaliyana ay ka baajiyeen arrimo badan ay wateen. Marka guddigu isku soo dhaweyn ayay wadaan, waxayna qancinayaan labada dhinac inay markaas iskugu yimaadaan miiska wadahadalka, waxyaabaha qaldan iyo khilaafka jirana laga wada hadlo. Balqaadiyona way jiraan oo markaasi Axmedoobe loo sameyn doono haddii uu markaasi ogolaado. Marka Axmedoobe ma diidano doorasho qof cada, laakiin wuxuu u baahan yahay cid u ballanqaado inuu asaga la Dowladduna ay taageerayso.
In asaga dooranayo. Isaga la dooro cod baa lagu kala biya. Axmedoobe ma nin ma nin shacaba oo Jubbaland jooga Axmedoobe cod ugu ridi kaar?
shacabka in Maya, dowladda hadday tiraahdo
Ila Axmedoobe meesha xiniyiisa ku jooga, xoog iyo qorib ku joogaa.
Ha, dowladda hadday bushgarayso oo guddiga doorashooyinka ay dowladdu magacaabayso, sababto heer gobol xataa iyadaa dowladda magacaabayso guddigaas doorashooyinka iyo
guddi doorasho laga magacaabo. Ilaan meesha waa meesha lagu codanayo, police stationka lagu codaynayo ama ruumamkaasi, xildhibaan kasta iyo maaragtay madaxweyne kasta musharaxa qof baa u jooga, qofkaasaa u tirin. Hadhowna codka ruumka ah baa lagu dhamaystiraya. Muusa kusoo bixi lahaa haddii kushubasho ay jirto. Adduunka dhanna way ka dhacdaa.
Kushubasho maahan, inuu u ololeyso dowladdu ay tiraahdo in Axmedoobe musharax ay wadato inay ka dhigato oo markaas Axmedoobe ay u bushgarayso ayay markaas doonayaan. Marka uu doonaya Axmedoobe ballanqaadkaasna ma inuu helayo lama oga. Marka shaki ayaa ku jiro. Axmedoobe wuxuu leeyahy dowladda faraha igala bax, shanteeda sana iska jiito, haddii kaleeto wax ballanqaado cad oo fiican ii keena.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida aya nabadgelyo.